War degdeg ah, baaq nabadeed. Marka ugu horeysa waxaan ugu tacsiideynayaa dhammaan dadka deegaanka Dura ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag colaadda ka soo cusboonaatay. Waxaanan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka, aanay xasuusnaadaan in dhiigga walaalkood uu yahay mid qiimo leh, waana bil Rabadaan, si bilaa shuruudan in dagaalka loo joojiyo. Waxaanan ugu baroodinayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, waxgaradka gobolka Sanaag inay si degdeg ah u qaataan doorkooga sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya, loogana shaqayn lahaa dib u heshiisiinta dhabta ah colaadaasi. Waxna lagama faa'iidaan, wax faa'iidana ma laha, waxaanay keentaa barakac, dhibaatooyin iyo burbur aan la mahadin. Xukuumad ahaan waxaan ugu baaqaynaa maamulka Sanaag iyo hay'adaha amniga iyo cid kastoo gacanta ka geysan karta inay si degdeg ah ay uga howlgalaan hawshaasi, xal waarana uga gaari lahaayeen colaadda Dura ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka maalgashiga warshadaha Somaliland, Dr. Siciid Maxamed Buraale.